Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale idinkaga yimaada TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuur ah ayaa soo jeedinaya. Qodobada aynu caawa kusoo qaadanaynana waxa ay kala noqonayaan khilaafka ka dhex aloosan dowladaha Iiraan iyo Sacuudiga oo cirka isku shiishareeray iyo mowqifka dowladda Soomaaliya kaga aadan arrinkan. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa diyaargarow xoogan oo ka socda magaalada Jowhar oo ku saabsan martigelinta shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Isu soo laabasho wanaagsan, magaciigu waa Cali Nuur Salaad. Dowladaha Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ayaa waxaa dhowaanahanba ka dhex aloosnaa khilaaf labada dowladood soo kala dhex galay kadib markii dowladda Sacuudiga ay xukun dil ah ku fulisay ilaa 47 qof oo lagu eedeeyey in ay geysteen falal argagixisanimo. Dadkaasi ayaa waxaa ka mid ahaa wadaad caan ku ah madhabta Shiiciga ah oo la yidhaahdo Nimr al Nimr. Dilka dadkan u badnaa Shiicada loo geystay ee daldalaada ahaa ayaa waxaa ka carooday dowladda Iiraan oo xarun u ah madhabta Shiiciga ee ka tirsan madaahibta Muslimiinta. Balse arrinka Soomaalida quseeya ayaa waxa uu yahay in dowladda Soomaaliya ay ka hadashay arrinkan, islamarkaana wasaaradda arrimaha dibadda war-saxaafadeed ay soo saartay ay ku cambaaraysay weerar ka dambeeyey kadib dilkii daldalaada ahaa ee loo geystay ama lagu fuliyey dadkii Shiicada u badnaa ee lagu dilay Sacuudiga. Weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay dalka Iiraan iyada oo la weeraray safaaradda dowladda Sacuudiga ay halkaasi ku leedahay. Dowladda Soomaaliya ayaa cambaaraysay weerarka loo geystay safaaradda ama qunsuliyadda Sacuudiga ay dalkaasi ku leedahay. Waxaynu barnaamijka isku weydiin doonaa xiriirka Soomaaliya iyo dowladda Iiraan sida uu u saameyn doono mowqifka ay dowladda Soomaaliya qaadatay, innaga oo dib u milicsan doona heerarkii uu khilaafkan soo maray. Warbixintan soo socota Aways Xasan Maxamed oo bahda Universal ka tirsan ayaa waxa uu ku eegayaa isbedelada iyo halka uu kasoo bilowday dhibkan. Sidoo kale warbixinta waxa ay si gooni ah farta ugu fiiqi doontaa dhacdooyin la xiriira madhabka Shiicada oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in lagu faafinayay magaalada Muqdisho, iyada oo ciidamada nabad sugidda qarankana ay weerareen xaflad lagu xusayey mowlidka nabiga oo magaalada Muqdisho ka dhacday, islamarkaana safaaradda Iiraan ay soo qaban qaabisay.
Go-aankan dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ku qaadatay inay jirto cilaaqaadkii diblomaasiyadeed ee dowladda Iiraan kala dhexeeya ma ahan kii ugu horreeyey, oo sanadkii 1988-kii ayaa xukuumadda Tehraan waxa ay shaacisay in xiriirkii u jartay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Arrintaasi ayaa ka dambeysay geeridii in ka badan 400 oo qofood oo badankooda kasoo jeeday dalka Iiraan oo xajiya Kacbada, kuwaasi oo sababsaday gacanka hadal dhexmaray iyaga iyo weliba ciidamada booliska oo iskula dhacay halka lagu magacaabo Mina. Ku dhowaad 4 sano kadib ayuu soo laabtay xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dowladood, kuna beegneed 1991-kii. Waxaa xiriirka labada dowladood niyad wanaag kusii beeray markii kursiga madaxtinimada uu qabtay hogaamiyaha leh astaamaha furfurnaanta ee lagu magacaabo Xasan Ruuxaani, kaasi oo wax badan ka bedelay xiriirka dowladaha ee mandiqada kala dhexeeya Iiraan oo Sacuudiga ay ku jirto, inkastoo xiriirkaasi uu ku dhisnaa hadba duruufaha markaasi gobolka ka jira. Laakiin waxaa hubinti noqotay in hogaaminta siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Ruuxaani wax badan ay ka bedelnayd hogaamiyihii hore ee Iiraan, hal adeega iyo necbaanshaha reer galbeedkana caanka ku ahaa ee Maxamuud Axmedi Najaad. Xaaladda iminka taagan inay tahay tii ugu xumayd waxaa qiray wadaadka kala furfura siyaasadda Iiraan ee Haashimi Rafsanjani, oo qaba in meel aada u xun xaalka uu barayo, waa marka laga hadlayo xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dowladood. Waxa uu ku xoojiyey fikirkiisa Rafsanjani in khilaafkan uusan ahayn oo keliya mid ku kooban dilkii Alnimar, oo ahaa wadaad caan ah oo Shiici ah oo ka mid noqday 47 qofood oo dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya dil toogasho ah ku fulisay. Wuxuu sheegayaa Rafsanjani in Iiraan ay aada uga caraysan tahay taageerada Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay u fidinayso kooxo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo mayal adag oo dagaal kula jira xukuumadda Dimishiq ee haysata taageerada Ruushka ee Iiraan. Dalalka Ciraaq iyo Siiriya ayaa ah fagaarayaasha dagaalka qabow ee ka dhexeeya Iiraan iyo Sacuudiga, waxaana ku lamaanan dhowr arrin oo iyana salka ku haysa khilaafka labada dowladood. Waa tan koowaade, qadiyadda Falastiin ay ku kala aragti duwan yihiin labada dowladood, waxayna kala taageeraan ururada ka jira Falastiin, sida Iiraan oo niyad wanaag u haysa ururada Xamaas iyo Jihaad, inkastoo Xamaas waayihii dambe taageeradeeda ay u weecisay dowladaha Boqortooyada iyo Qatar. Tan labaad ayaa ah Baxrayn, oo iyana ay ka soo muuqdeen ururo Shiici ah, weliba mucaarad ku ah boqortooyada Baxrayn. Dalka Yeman ayaa ka mid ah meelaha ay aadka isugu khilaafsan yihiin dowladaha Iiraan iyo boqortooyada Iiraan. Waxaa lagu xagliyaa in taageero ay siiso ururka amaba kooxda Xuutiyiinta ee Shiicada ah, laguna tiriyo Iiraan. Afghanistan oo iyana ka mid ah meelaha ugu kulkulul ee laga dareemayo khilaafka u dhexeeya labada dowladood. Ugu dambayntii, Masar ayaa iyana noqotay fagaaraha ay ku kala aragti duwanaadeen xukuumadaha Tehraan iyo Riyaad. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa u aragtay kacdoonkii loogu magacdaray Guga Carbeed in uu yahay saxwo diini ah oo jihada wanaagsan ku wada dalkaasi Masar, waxayna xukuumadda Iiraan dadaal dheer ku bixisay sidii ay u kala geyn lahayd Iiraan iyo Masar. Dhanka kale, xiriirka go'ay ee Iiraan iyo Sacuudiga waxauu bannaanka soo dhigay xulafada Sacuudiga uu ku leeyahay gobolka oo markii horeba aan qarsoonayn. Go'aan la mid ah kan Sacuudiga uu ku jaray xiriirkii ula lahaa Iiraan waxaa la soo degdegay dowlado ay ka mid yihiin Baxrayn, Suudaan iyo Kuweyd oo maanta iyana u yeertay safiirkeedii fadhiyay magaalada Tehraan. Dhanka Soomaaliya, diblomaasi ahaan xiriirka kala dhexeeya dowladda Iiraan waa uu wanaagsanaa, waxaana taasi markhaati kacaya in xukuumadaha Muqdisho ee Tehraan ay isdhaafsadeen safaarado oo labada magaalo midba midka kale uu ku leeyahay safaarad. Waxaa intaas dheer in Iiraan ay ka mid ahayd dowladaha Soomaaliya usoo gurmaday oo weliba lagu xasuusan karayo dhanka gurmadka caafimaadka. Ha yeeshee, waxaasoo dhan waxaa calaamatu su'aal duldhigaya xasaradaha ka taagan dunida Carbeed oo ay Soomaaliya uga siibatay sida siyaasiyiinta ay qabaan safkii Iiraan ay kula jirtay. Waa tan koowaadii, dowladda Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday inay taageersan tahay isbahaysiga Carbeed ee Sacuudiga uu hogaaminayo ee dagaalka kula jira kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalkaasi Yemen. Waxaa xigay in dabayaaqadii bishii Disembar ayna dhaaftay hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA ay sheegtay in howlgallo ay ka samaysay magaalada Muqdisho ay ku soo qabqabatay dad faafinaya madhabka Shiicada oo isugu jiray Soomaali iyo Iiraaniyiin. Hay-adda culimada Soomaaliyeed oo iyana ka hadashay arrimahaasi waxa ay sheegtay in waxa ay ka wada Iiraan Soomaaliya ay tahay faafinta madhabka Shiicada. Waxaana ugu dambeeyey war-saxaafadeed wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay ku cambaaraysay weerarkii lagu qaaday safaaradda Sacuudiga ah ay ku leedahay magaalada Tehraan ee caasimada dalka Iiraan. War-saxaafadeedka uu ku taariikhaysnaa 4-ta bisha Janawari ee maalintii shalay ahayd kana soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku qornaa afka Carabiga, waxaana lagu sheegay in weerarkii lagu qaaday safaaradda Sacuudiga ee Tehraan uu jabinayo heshiisyadii caalamiga ah ee dhinaca diblomaasiyadda ee sanadkii 1961-kii lagu gaaray magaalada Vienna. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegtay in heshiiskaasi uu farayo ilaalinta xarumaha safaaradaha ku yaala adduunka iyo shaqaalaha diblomaasiyadeed.
War-saxaafadeedka ayaa lagu xusay in Soomaaliya ay ku garab taagan tahay dowladda Sacuudiga howlgallada ka dhanka ah argagixisada. Waxaa muuqanaysa in siyaasadda dunida Carbeed, gaar ahaan Khaliijka, hadda Soomaaliya ay wakhti badan ku bixinayso, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku dhowaad 10 safar uu ku tagay dalal Sacuudiga iyo Imaaraadka ay ku jiraan. Waxaana isweydiintu ay tahay, Soomaaliya ma ka kaaftoomi kartaa xiriirka iyo gacansaarka kala dhexeeya Jamhuuriyadda Kacaanka Islaamiga Iiraan? Haddii jawaabtu ay noqoto haa, maxaa kaga lumaya Soomaaliya inay qaanad la gasho Sacuudiga iyo?
Wahagaag, Aways aad ayuu u mahadsan yahay oo warbixintaas noo soo koobayay isaga oo magaalada Muqdisho ku sugan. Iminka waxaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho si toosa ugu sugan Doctor Maxamed Ibraahim Cabdi oo ku takhasusay arrimaha dalalka Carabta. Waxa uu wax ka dhigaa jaamacadaha Ummadda iyo sidoo kale Jaamacadda Muqdisho oo labaduba magaalada Muqdisho xarumahoodu ay yihiin. Kusoo dhawow barnaamijka Dabagalka Wararka. Intaanan u galin arrimaha Soomaaliya iyo sida ay dowladda Soomaaliya uga jawaabtay khilaafaadka labada dowladood ee Iiraan iyo Sacuudiga ka dhexeeya, haddii aynu ku horumarno, maxaa uu aasaaska ku hayaa oo aanan ogeyn oo aan isleenahay wax qarsoon oo in la ogaado u baahan waay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xiriirkan Iiraan iyo Sacuudiga waa xiriir taariikh oo muddo dheer loolankan muddo dheer ayuu socday. Waxaa laga soo taariikheyn karaa kacdoonkii Iiraan uu hogaaminayay Khumeyni 1979-kii, markaasoo Iiraan ay noqotay dowlad kacaan. Kacaankaas islaamiga waxaa Iiraan ay markiiba dhabarka u dhigatay inay faafiso kacdoonka islaamiga ee gobolka. Dowladaha ugu dhow Iiraan ee xuduudda ay leeyihiin mar walba ay ka cabsanayaanna waxaa ugu weynaa dowladahan Khaliijka ama gacanka Carbeed ee Sacuudiga uu kamid yahay. Laga soo bilaabay xilligaasi xiriirka Sacuudiga iyo guud ahaanba dowladaha gacanka Carbeed iyo Iiraan ma wanaagsanayn. Waxaa qayb ka ahaa saaxiibtinimadii Maraykanka uu saaxiib la ahaa dowladahaas iyo saldhigyadii waaweynaa ee uu ku lahaa gacanka Carbeed. Waxay Sacuudiga iyo dowladaha Khaliijkaba gacan weyn siiyeen Ciraaq oo markaas iyada isku tirinaysa inay tahay dowladda weyn ee ka hortaagan Iiraan in ay kusoo fido oo ay qabsato dhulka Carabta. Lacagtii ugu badnaydna dowladahaasaa siiyey. Waxay soo arrinta waxay soo socotay, waxay soo martay khilaafaadkii ugu weynaa waxa ay bilowdeen iyo loolanka tooska ah markii guga Carbeed uu ka dhacay wadamadan Carabta, oo Sacuudiga ay u arkeen in isbeddel ku yimaada Suuriya inuu fursad siinayo in Suuriya ay qabsadaan dadka sunnada oo dowladda Suuriya ay noqoto dowlad Carabta iyo Sacuudiga uga dhow Iiraan. Faragelintii ka dhacday dowladaha Carabta ay ku taageereen kacdoonkii Suuriya ayaa Iiraanna waxa ay ahayd dowladda kale dhinaca kale iyadan ciidamo geysay ee la safatay. Waxay arrintii kasii dartay markii xuduudda Sacuudiga iyo Yemen ay maaragtay nimanka Xuuthiyiinta la dhaho Iiraan gacan saar kale leh iyagana qabsadeen dalka Yemen, Sacuudigana uu ku baaqay dagaal inuu kaga xoreynayo oo dowladda sharciga uu soo celinayo. Arrimihii ilaa ay ka imaato ninkan shiicada ahee wadaadka ahee weyn ee Sacuudiga, bariga Sacuudiga kasoo jeedo, ee Sacuudiga ay 40 iyo dhowrkii qof ee la dilay toddobaadkii aan soo dhaafnay, ilaa maarata arrinta ay ku timaado.
Xiisaddu waxa ay gaartay in dalal kaloo Carbeed ay kusoo biiraan. Suudaana safaaradeedii safiirkii ceyrisay ee Khartuum joogay. Imaaraadku waa ay yareeyeen lamacaamilkii diblomaasiyadeed. Dowlado badana la saftay marka si loo yiraahdo Sacuudiga. Waxaa ka mid ahayd dowladihii la saftay balse mowqif adag aanan qaadan Soomaaliya oo cambaareysay wixii ku dhacay qonsuliyaddii Sacuudiga uu ku lahaa Iiraan. Mowqifka dowladda Soomaaliyeed ay qaadatay ee ah in Sacuudiga ay dhowr jeer horeyna aan ognahay inay la safatay, mowqif diblomaasiyad ku dhisan mise waa mid caadifad ku dhisan aragtida?
Marka la fiirinayo xiriirka dowladaha, waxaa lagu qiimeeyaa saameynta dowladdaas ay leedahay.
Markaanu fiirino dowladda Soomaaliya hadda keliya ma aha, xataa markay xoogga lahayd labada dowladood ee gobolka ugu saameyn badan waxay ahaayeen Sacuudiga iyo Masar. Maadaama ay Masar meesha ka maqan tahay, guud ahaana dowladihii waaweynaaye ee Carabta ay maqan yihiin gobolka. Marka la fiiriyo, Ciraaq ma joogto, dowlad weyn waxay ahayd saameyn leh. Waxaa meesha ka maqan Suuriya, waxaa meesha ka maqan Masar. Marka dowladihii waaweynaa ee saameynta ku lahaa Carabtao dhan iyo Geeska Afrika iyo Soomaaliya waxaa ka jooga Sacuudiga. Sacuudigana waxaad moodaa inay tahay markii ugu baahi badnaa inuu helo taageero dowladeed, maadaama marka Sacuudigii oo saameyn weyn leh dowladda Soomaaliya uu arrintan ku riixayo, dowladda Soomaaliyana ay aada ugu baahan tahay kaalmada iyo dhaqaalaha Sacuudiga ay aada ugu baahan yihiin. Mowqifkaasoo kale marka la fiiriyo, waxaa u arkaa inuu yahay mowqif dabiici ah in ay dowladda Soomaaliya taageerto dowladda Sacuudiga oo keliya Soomaaliya ma, xataa dowlado kale oo Soomaaliya ka xoog badan marka la fiiriyo hadda ayaa ku khasbanaaday inay dowladda Sacuudiga ku raacaan, ay kamid tahay Suudaan.
Waa hagaag daawadayaal, dabagalka wararka ayaan bartamaha uga jirnaa. Waxaa nagu soo biiray oo iminka khadka taleefonka magaalada Boosaaso si toosa uga jira qoraa Soomaaliyeed, islamarkaana falanqeeya arrimaha siyaasadda, waa Cabdulaahi Faarax Mire. Kusoo dhawo barnaamijka haddii aad imaqli karto. Dagaalka ama
Aad iyo aad umahadsanta, waa dhawa.
Khilaafka Iiraan iyo Sacuudiga soo kala dhex galay Soomaaliya xaggee uga bannaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Khilaafka waxa weeye Sacuudiga iyo Iiraan waxa weeye udhexeeya Soomaaliya, waxa weeye mar walbaba khilaafkaas diblomaasi ahaan waxay isu miisaameysaa labada dowladood oo waxa waaye khilaafka waxa waaye ka dhex dhashay iyo arrimo istaraatiiji ah oo waxa waaye Soomaaliya nabadeeda iyo mustaqbalkeeda waxa weeye khuseeya. Sacuudiga iyo Soomaaliya waa laba dowladood oo waxa weye sunniyiina oo xiriir waxa waaye dheer oo taariikhiya waxa weye uu ka dhexeeyo. Isla markaasna waxa weeye Sacuudigu wadan culayskiisa weyn leh oo Soomaalidu waxa weeye dano fara badan oo waxa weye dhaqaale iyo kuwa ganacsiga waxa weye ay kaga xiran yihiin weye. Intaa markii laga yimaado, Iiraan oo dhanka kale ana waxa weeye wadan beryahan dambe lafirkeeda waxa weye Soomaaliya ay ka sheeganayso waxa weye qulqulatooyin iyo waxa weye arrimo aan sharci ahayn, oo hadda waxa weye report uu kasoo baxay oo NISA ay kasoo saartay waxa waaye nabad sugidda, arrimo badan oo waxa waaye mustaqbalka istraatiijiga waxa waaye dowladda waxa weye mas-uuliyaadka ee lahayd khalkhal ku keeni kara Soomaaliya. Waxa weeye waxaa jira rabitaan bulsho oo waxa weye aada u ballaaran oo waxa weye taageersan inay mowqif diblomaasiyadeed oo xoogan ay la garab istaagto waxa weeye dowladda Sacuudiga.
Mr Cabdulaahi,
Weliba waxaa la filayay.
Waxaad soo hadal qaaday in dana istiraatiijiyadeed oo ammaanka Soomaaliya quseeya in Sacuudiga ay iskaga xiran yihiin labada dal. Sacuudiga waxaan ognahay Yeman markii dagaaladu ay ka dhaceen isbahaysi ayuu hogaaminayay, uu sameeyey, islamarkaana weerar ku qaaday, tagay, dhaqaale ku bixiya inuu xaliyo ku jira. Soomaaliya 25-ka sano, 26-ka sano oo ay dagaalada ku jirtay, Sacuudigu marna ma isku dayeen, marna UN a yimaaday, marna AMISOM oo Afrika ka socotaa timid. Sacuudigu maxay ku darsadeen Soomaaliya?
Sacuudigu Soomaaliya waxa weeye garab waxa waaye guud oo 22-kaas sano oo waxa waaye xilligii u darnayd oo ay jirtay qulqulatada iyo dagaal ku jiray, Sacuudiga hay-adihiisa waxa waaye samafalku runtii waxa waaye kaalin libaax bay kaga jireen oo xabadoo dhaceysa waxa waaye Hay'at Alqaat Alislaamiya Alcaalamiya, hay-adaha Sacuudiga oo wadanka waxa weye la xuso oo aan ka bixin oo shaqada xoogan ka wada bay ahayd. Cod guudna way ahayd oo waxa weye Jaamacadda Carabta waxa waaye had iyo jeerba ka baaqa. Laakiin markii dhanka laga fiirsado siyaasadda Sacuudiga, marxaladba marxalad bay taagnayd. Marxaladda ay maanta taagan tahay waa marxalad waxa weye Sacuudigu ay baraarug waxa waaye miisaanka Sacuudigu uu ku leeyahay gobolka iyo hogaanka waxa weye looga fadhiyey intaba waxa waaye lagu baraarugsan yahay. Marka Sacuudiga iyo markii Iiraan la isbarbar dhigo, Iiraan waxa waaye 22-kaas sano waxa waaye ma aynan hayn. Baraarugoodu wuxuu soo bilowday waxa waaye beryahan dambe oo weliba waxa waaye arrimo dowlado badan ay kusoo gubteen oo go-aamo ay ka qaateen oo Suudaan ay kamid tahay. Arrimahan waxa weeye mashaabaadka waxa waaye dadka in la shiiceeye iyo howlahaas waxa weye xiriir kale leh oo mustaqbalka qulqulato waxa waaye amni abuuri karta inay waxa weye ka shaqeeyaan.
Runtii dowladda waxaa laga sugaayey mowqifkan diblomaasiyadeed ee Sacuudiga ku taageereyso, mowqif ka weyn waxaa laga sugaayey in laamaha waxa waaye ay isla shaqeeyaan dowladda, oo markii NISA ay soo saartay warbixinta ku saabsan dhaqdhaqaaqa waxa waaye ay safaaradda Sacuudiga diblomaasiyiin waxa waaye magaceeda sheeganaya ay ku shaqeynayeen, ay bulshada waxa waaye meelo kala duwan oo gobolada fogfog oo waxa waaye hadda aan joogno bari iyo magaalada Qardho iyo ilaa iyo koonfurba ay ka wadeen, yani arrin waxa waaye aan sharciyeysanayn oo aan la isla ogeyn. Xilligaasaa la rabay go-aan adag oo waxa weye kii Suudaan lamida inay ka qaataan, oo markaas waxa waaye mowqifka diblomaasiyadeed isma barbardhigi karo oo laga qaadanayo Sacuudiga iyo kan Iiraan waxa weye laga qaadanayo.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Doctor Maxamed. Halka uu Cabdulaahi ku dhameeyey haddii aad kasii wado, ma ahayd mowqifka dowladda Soomaaliya inuu kasii xoog badnaado intan oo uu gaaro in kii Suudan oo kaleeto ama kii Baxrayn oo kaleeto ay qaadato?
Waxay la tahay in ay u wanaagsan tahay dowladda Soomaaliya mowqifkeeda inuu intaas ku ekaado. Mar waxay ku khasban tahay dowladda Sacuudiga inay garab istaagto, laakiin in ay ku talax tagto oo maaragtay waa inay miisaanto labada dowladoodba, oo hadda ma nihin dowlad si toosa u geli karta loolankaas oo tabarteedii mana hayno umana diyaarsanin. Waana u baahannahay maanta dowladda Soomaaliya waxay u baahan tahay dowlad kasta oo maaragtay wax siinaysa. Iskaba dhaaf Iiraan waa dowlad weyneed, xataa dowlado yaryar inay miisaanto, inay isku wado.
In la isku wadaa qabtaa, in la isku wado.
Waa in mowqifka dowladda Soomaaliya uu noqdo mowqif awoodeeda la eg, Sacuudigana ay ku taageerayso, ay ku garab istaagayso, islamarkaana aysan noqonaynin colaad toos ah inay u muujiso Iiraan oo ay la gasho.
Sacuudiga waxyaabaha taageerada ah oo taageerada niyadda ah oo dowladda Soomaaliya ay siinayso tan uguma horeyso. Waxaa jirta in Sweden hadda ka hor xiriirka dowladda Soomaaliya uu si u saameeyey mar ay wasiirad Sweden ka tirsan ay ka hadashay, si adag ay uga jawaabtay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Isbahaysiga lagula dagaalamayay Xuuthiyiinta Yemen si aada u xoog badan ay dowladda Soomaaliya ugu taageertay in lagula dagaalamo. Kan Iiraan oo ugu dambeeyey, Sacuudiga waxaa dowladda Soomaaliya xiriirka hoose ee kala dhexeeya ee dowladaha kale aan kala dhexeynin oo waxaanoo taageero ah loogu fidinayo, beddelkeedu Soomaalidu maxay helaysaa?
Sidaan ognahay dhaqaalaha aan helno tooska ah ee dowladaha la siiyo, taariikh dib xataa loo taariikheeyo, dowladda ugu badan aan ka helno waa Sacuudiga iyo guud ahaanba dowladaha Khaliijka. Way jiraan dowladaha Masar iyo Ciraaq iyo taageeray dowladda Soomaaliya siin jireen, taageero military, taageero siyaasadeed, mid waxbarasho. Laakiin marka la dhaho dhaqaalaha, keliya maaha Soomaaliya, dowladaha Carabta saameynta ugu weyn ee dhinaca dhaqaalaha Sacuudiga saameyntuu leeyahay waa saameyn dhaqaale, halka dowladda Masar iyo Ciraaqi ay ku lahayaan saameyn siyaasadeed. Marka haddii lasoo tiro koobo lacagihii ay Soomaalida la siiyey, waxaan u malaynaya inay tahay lacaga aada u fara badan. Laguma qiyaasi karo middan Qaramada Midoobay iyo dowladaha waaweyn oo Sacuudiga lamid ma aha, laakiin waa awoodi jirta.
Waa kugu soo laabanaya Cabdulaahi ayaan gabagabada siinayaa. Saddexda mowqif ee aan kasoo hadalnay ee ahaa kii Sweden, kii Yemen iyo kan Iiraan oo intaba dowladda Soomaaliya ay taageertay, wasaaradda arrimaha dibadda waxaan halkan ku haynaa saddexda war-saxaafadeed oo ay soo saartay. Waxaa ku jiray qeyb Carabiya ama version Carabi ah. Miyaysan u muuqan in dowladda Sacuudiga lagu raaligelinayo oo ciddii ay ku socotay lafteedaba aysan afafkoodii xitaa aan lagu qorin?
Runtii Sacuudiga taageerada diblomaasi oo loo qoraayo macno weyn bay ugu fadhidaa, maadaama la rabo dhaqso inay gaarto arrin intaa kasii ballaaran bay u baahan tahay Sacuudiga. Dagaalkan Xuutiyiinta ku qaadaya waxaan xasuustaa in xataa waxa waaye uu ka codsaday qoraallo waxa weye toos oo hay-adaha kasoo baxayay in xataa mujtamaca madaniga iyo NGO-yadu inay taageero ay ka gudbiyaan, oo taageerada Soomaalida laga rabo keliya aysan noqon dowladda keliya wax ku eg. Runtii marka taageero macnawiya oo